Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamij kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Howl haween waa ha iga dhammaanin. Allaha sahla, Allaha saqro. Intii la raadinayo haddii la helo kadib intaba gacan ku hayan waay soo ila garo. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof walba wuxuu kala kulmaayo raadinta xalkiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay baa og, Ilaahay baa og wax lagala kulmaayo. Qaas ahaan inta dhaqaatiirta u socoto markaa la kulantiin, wax lagala kulmi doono Ilaahay baa og. Marka niyeysta wax kheyrla. Soomaali waxay dhihi jireen warsan iyo weersan. Marka wax kheyrla inaa kala kulantaan niyeysta. Kow, dadku marka isku mid ma aha. Waxaa jirta dad markii dhakhtar lala xiriirayo qalqalo, naxo, kurboodo, hurdada xataa ka haado, maalmahaasoo dhan nervous ah. Hadda caafimaadkaada guud hadduu kuu fiicnaa, talada dhakhtar u tag, talawaatii Ilaahay isu soo baar. Markay kugu dhalatay kurbadan cusub ee kuu bilaabatay waa maxay? Caafimaadka guud waa muhiimadda. Caafimaadka gaarna ku tashta inuu mar walba koolkoolin rabo. Haddaa walactaa koolkoolin rabtaa, haddaa xaamil tahay, haddaa naas siinayso, haddaa hooyo ilmo korsanaysa tahay, hooyo ilmo raadinaysana Ilaahay baa bixiyee. Koolkoolinta, safka koolkoolintay soo geli kartaa. Waxaa iska soo bixi kara dhiikar, waxaa iska soo bixi kara cayil, waxaa iska soo bixi karo nafaqa darro. Marka wax haddii aa ka walwasho oo kurbadii kaa qabatay raadintii, aad adiguba isku tahay dib isku dhig ama dismoral, ama adigiiba aad sharaysanaysid, adoo dhinac fiirinaya da, adoo dhinac fiirinaya dayac, adoo dhinac fiirinaya cayil, adoo dhinac fiirinaya caato, adoo dhinac fiirinaya rafaad. Qaara xataa waxay leeyihin, "Maama, dilan badanaa igu dhacay, muu malaynaya inaan baby healthier dhalayo." So you are what you think of, waxaa ku fikirtaa tahay. Marka yacyaceen wanaagsan Ilaahay idankiisa. Dilan dabadiis ma la dhalaa? Haa. Qaliin dabadiis caadi ma loo dhalaa? Haa. Hormone imbalance inta laga kabta ilmo ma la dhalaa? Haa. Ilaahaa bixiyo, laakiin niyadaada waa inay wanaagsan tahay. Ilaahay waa inay talada kuu saaran tahay. Jirkaaga ama naftaada ama nafta qoyskaaga, adiga iyo soojkaaga intii xaasa, waa inaad isnafaqeydaan. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamaya. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirto gabdho qaata dawooyin keeni karo infertility, ama ha noqoto birth control ama family planning, ama ha noqoto antibiotic muddo dheer u socday, ama xanuun baabiyaha qaarkood oo culus, ama waxyaabo kale oo lala tacaalayo. Dawooyinka qaarkood oo la qaadana way keeni karaan naftirkooda dibudhac, sida kuwa cholesterolka oo kale, kuwa depressionka oo kale. Daawooyin badanoo waxaa jirta la qaato oy dhaqaatiirta ku leeyihiin ilmaha qaadan intay dawadan kugu socoto, xataa kuwa kansarka lagula tacaalo. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddaa ka bogsooto ciladii loo qaadanayay, inaad jirka ka nadiifiso. Kow, waxaa kaloo loo baahan yahay da'ba da'da kale oo ka dambeyso inaad jirkaaga nafaqeyso ama filtareyso ama aad nourish gareyso. Nourish mise nafaqo, waa inaad waraabidaa. Okay, marka adiga oonan dhankaas soo marin, duca dabadeed gacanta isku qabanin, dhakada haddaa kaga soo dhacdo, indhahayga iyo macalina dhiigaba iguma dhaco, intaasoo sanaan xaasaha uur waan qaadi waaye, ninkaygii wuu iga diiday inuu isbaaro, anigii markaan isbaaro waa la isoo bursaday, hoogayoo ba'ay. Ilaah hana hoojin, Ilaah hana bi'in. Laakiin markaad adigu mushkilad sheeg tahay ood baxalba raadinayn ood calaacal iyo hoogsheeg meel lala fariisto, then nothing is coming. Maanta hadii gurigaaga wasaqya ka war ood meel lasoo fadhiisato, "Alla gurigaan wasaqdaa waa nacay, alla gurigaan wasaqdaa waa nacay." Kala fiican inaad dhexda xirato ood xaaqdood, nadiifisood, fiiqdood, hurgubtood, tirtirtood, mop garaysood, meel walba dhag ka dhigtood, uunsiga u shidood, soo qubaysato, dhar nadiifa soo xirato, cunno yaroo nafaqala soo qaadato, gurigaaga qurux badan aa ku nasato, iyo inaa indhaha ka fiiridood maantoo dhan tiraa, "Alla gurigaan wasaqda badan waa nacay, alla gurigaan waa nacay, alla guriga."
Xag la fadhiyaani tiri Soomaali xoolo kuma yimaadaan. So waxa layska rabo raalli ku noqo, adoo u daali doono, adoo u jir xanuunsan doono, adoo u fikiri doono, adoo lagaa rabo inaad ku faraxsanaato, u duceydid, qarash ka bixisid, aqooshid. Aqool darri tiri Soomaali abaar guureysa way ka daran tahay. Adigoo ka faa'iideysanaya fursadda weli kuu hiilinayso damage kastoo jiro. Marka wiigan insha Allah waa fiirinaynaa, hadday noo suurta gashana wiiga dambana waa inoogu daraa. Jimcahan Ilaahay idankiisa waxaan fursad siinayaa gabdhaha dareemay inay wax qaldan yihiin, waqtigii oo soconayo, dhakhaatiirtii oo soo bursatay, niyad jab badanoo jiro iyo wixii lala kulmayba. Okay, marka waa ka sheekeysanaynaa dhiirigelin wanaagsan, waayo dadku isku baahi maaha. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin diyaaraan lahay, laakiin dhaqaatiirtiiba hadday i diideen maxaan qaban karaa? Waayo dhakhtarka hadduu ku diido kuma dhihin, laguma dhihin ha ducaysan, ha jimicsan, ha isnafaqaynin, niyadda iska sii jibi laguma dhihin. Ayaga wixii jira lay kuu sheegeen. Okay, marka sida nolosha caadigaaba loo maareeyo u maaree dhakhtarka iyo jawaabta. Dadka qaarkood jawaabahooda aada uma sii durugsano. Okay, kabacdina ayagiyaa isi sii durjiyay. Dhakhtarka markuu dhahay ugxaanta waa daciif ama gabadha ay arki weyda caadaba ku dhacaynin, wayba iska qaraacantay, meela iska fadhiisatay. Maybe inaadaba ka fogeyn, macquul inaada ka fogeyn soo celinta ama soo rogaal celinta hormoonkaaga oo saxan. La tacaala u baahan tahay. La tacaalkaasna wuxa uu yahay waa inaa fahmi kartaa. Dadka qaar hormoonkooda wuu cimri degdegay, means da'ba kuma hayso. 37 ayaa dayro dabada laguu geliyey, 41 dayro dabada laguu geliyey, weli dhowr iyo toban sana haddii la doono kuu shaqeynayso. Dayradii unbaaba la baraaqsatayba, waayo information ma raadisid, dhiirigelin ma raadisid. Nafta oroday kugu aamin tahay tiri Soomaali. Orodku marka waa maxay? Waa u dulqaado, waa u dadaal, waa nafaqayso, waa u ducee, waa daba soco dantaada. Dantaada adaa iska leh meel kastoo adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada, welcome. Dhaqaatiirta ma dayriyaan? Yes, waxay arkeenay sheegayaan. Adigaba maanta haddii situation lagu hordhigo waa sheegay. Maanta haddii ka waran aad rabtid inaad guri karaysatid oo guri jajabay oo dabayl yar hadday timaado kugu kordumaayo, lagu yidhaha gurigan karayso, adna niyadda aa ku haysa guri dhisan oo qurux badanoo kaala arago meel wanaagsan oo laga soo kaca ah, ma guriga adduunka laga waayo? Absolutely, waxaa iska soo jaraysaa gurigan ma shaqeynayo. Marka adigiina haddii lagu geeyo meeshii oo lagu baaro oo ugxaantaadii oo finish oo nafaqa daraa la arko, waxay sameynayaan dhakhaatiirta, waxay ku leeyihiin waxaan ma shaqeynayaan walaal. Ilaahumaa $300,000 wadatid, ilaahumaa half a million dollar wadatid, ugxaan haddii lagaa waayo waa lagaa waayo, wadadaana lagugu diraa. Haye, maxay sameeyaan dadkaanaan islaamka ahayn? Waxay sameeyaan ugxaan gabadha ugxaanteeda ahayn bay ninkooda ku bacrimiyaan, cararayaashiisa bay baby kaga dhigaan. Egg donation waa. Annaga marka allowed ma nihin, islaam ahaan waa forbidden, waa wax naga xun, waa wax naloo diida waayo, naga xariman waa. Laakiin waxaaga inaad koridaa ood isnafaqaydaa, Ilaahay talada saarataa, ma laguu diidano. Cilaajka Qur-aan laasimo, nafaqada laasimo, jimicsiga laasimo, farxadda laasimo, Ilaahay talada saaro, daba soco dantaada. Ilmaha maanta dhashaaba sooma daba soconaysid, sooma korinaysid, sooma barbaarinaysid, soo wax ma baraysid, diini iyo maadiba soo ma baraysid? Ilmo baariyiina saalixiina meel kaaga soo baxo, adduun aakhira ku anfaco inay kuu noqdaan sooma rabtid? Then maanta ilmahaagii aad dhali laheyd aa lala tacaalaa wadadii loo mari lahaa waa. Marka adinkan waqtiga idiin banayna insha Allah jimcahan. All we can talk about is total fertility support. Ilaahay idankiisa soo gala nambaradan hortiina yaalo. Reer Dabiib haddaa tihiin insha Allah de waaba saad u ogtihiin, adeeg kaste wuxuu anfacaa cilada aan ka hadlayno, dhoodhoojinta howlaheena inoo qaaska ama la tacaalka hormoonkeena iyo fertilitygeena gaar ahaan. Ilaahay baa wax leh, hormoonka dhaqsi isdardaray. Ogow, 56 sano wixii ka dambeeya, 55, 56, 57 bay ahayd inay caado qalqal yimaado, ugxaan daciif yimaado, hormoon imbalance yimaado, hormoon gabagabaa oo menopause kusii socdo inuu yimaado waa. Marka safarkii xilligaas ahaa inuu wadada soo maro baa dhaqsi soo maray.
Marka waa inaan diidno oo la dhaho, "No, you're not allowed, we are not ready." Pressureadan iyo stressadan iyo isbedeladan iyo waxaanoo dhan waa in la yidhahdo, "No, timekaagi maaha." Maxaa dib lagu celiyaa? Farxad ka bacdi, duco ka bacdi, daryeel, gacan ku hayn. Markaa maqashid, say u taalaa gacan ku hayn? Haddii maanta lagu dulgeeyo, lagu yidhaha, "Saam iskugu qabataa gacanta? Waxaa ma cuntaa? Waxaan ma cabtaa?" Waa laga yaabaa inaad wax badan tiraa, "Maymaba aqaan, ma ogi, ma wax dumarka u roonaa, xagee laga helaa, talo waa meeqo?" Soo waa sheekaysanaynaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo weydiiyey dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waa meel saaxiib waaye. Si guud iyo si gaarba soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Weekendkan special waaye, Ilaahay idankiisa. Gambarada soo jiita, caafimaadna Allah keena, dhiiga iyo dhimirka nabad ku raaco. Fadlan haddii uu cashar idiin soo galo, intiina gudaha memberka ka ah, dhiirigelinta khaaska mar walba ku naso. Nafaqada markay ku qalbi deeqdo doono yaa ha kuu korido dhaladhalada, ha kuu hagaajido caadada, ha kula korido ugxaanta, ha diyaarido lininka makaankaaga, uur qaadista mustaqbalka. Wax ku kaasahe hormoonka levelkiisana de wuxuu isku bedelaa duco ama qalbi degan oo Ilaahay talada saartay, nafaqeyn iyo relaxation. Ha iska hagranin. Badi waa free. Inaad ducaysataa waa free, inaad faraxdaa waa free, inaad nasataa waa free, inaad dantaada u kacdaa ood balaan samaysataa ood ku socotaa. Aqool dara abaar guureysa way ka darantaa la dhehee. Aday ku fiican tahay. Wax allaale wixii hormoonkaaga damqayan inaa iska daydo aday ku fiican tahay. Ool dabiici noqo, aan u fiirso muddo kabacdi hormoonkaaga siduu isku bedelay, laakiin ha ka roorin. Waayo dhakhtarka markuu dayriyo waa ina xataa caddeyn ka haysataa oo aa meel dhigataa, oo hadhow markaa isla tacaashid maanta meeshuu jirkaaga yimid iyo shalay halka aa kasoo jiiday waa inaa isbarbar dhigtaa. Soo sokortaada isbedelaya, subagaaga isbedelaa, blood pressurekaaga isbedelaa, hormone leveladaada isbedela, ilaa waa kasoo shaqaysay. Waa adoo hurdada ka shaqeeya oo fadhiga ka shaqeeya oo jikada ka shaqeeya, musqusha ka shaqeeyay oo banaan kasoo shaqeeya oo gudaha ka shaqeeya oo cunno kariya. Waa aragta waxa tacabkaa galaa, sax? Markaa dul taagantaha shaqo adduunyo, markaa jirkaaga dul taagantaha kasii fiican, laakiin isku roona waxba iska hagran. Soo dhawaada, welcome. Weekendkan ama jimcahan waa special. Haddaa sii socotay ood nervous ka ahayd, haddaa kasoo noqotay ood xoogaa afka mamaroojinaysid oo lagu soo bursaday, haddii wax daran xataa ayna jirin, alxamdulilah, wax kuu nabad qabaan, adoo faraxsan oo qosla oo happy oo raali oo ready ah, fartiinta reeba, insha Allah anoo kuusoo jawaaba intii dhiirigelin aan ku sii kara. Ilaa YouTube-ka cod kuma dhex duubi kartid mogta, laakiin WhatsAppka waa ku reebi kartaa. Maamuwaanoy, habaryarey, waa gabadhaadii halkaasaa fadhiyaa, magaceyga waa heblaayo, da-da intaasaan jiraa, ila gara sheekada. Waa ku kaasaahe. Allaha idinla garab gala dhammaantiin dadaalka aa wadaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga waa saaxiibtiin, habaryartiin, Maamuwaano. Hayehe, Allah idinla garab galo, insha Allah. Good luck. Intiina aan daryeelka u diyaarinayana, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Hormoonka ma dhaqsadaa oo ciyow ma howlgabaa? Haa. Ma la celceliyaa oo ma la sixi karaa oo meeshiisa ma lagu soo celin karaa? Haa. Midda kale ogaada, maaha gabar buuran inuu ka qaldamo, gabar dhuuban inuu ka qaldamo, gabar da-roon leh inuu ka qaldamo, gabdho yaryar oo bikala bambiina garbafiina uu ka qaldamaa. 22 jiraa lasoo bursanaa lagule, ogxaantaada 60 jir camal ay u shaqeynay. Waay ilaa aan dhalanay canjeere iyo shaxaa cuneynay, bariis iyo baasto, ilmaha cunto diida oon cuno badanba cunin, ilmaha qaylo badan, ilmaha jugta laga geliyaa, ilmaha meelaha ka dhaco, ilmaha infectiona iyo cudurro ku dhacaan, ilmaha si unbaa loo wada macluulaa. Markaasa inta lagu koro ba by the time aa xasisho ood weynaato ood guurgaartay ood guur gashay, already gasacdii baaba isgaraacay adoon xataa 30kiiba dhammayn. Waayo qub iyo qacaan ku kornay. Ilmaha yaryarka oo dadka xoogaa isku rooroon ama dadka daryeelka fiican naftooda ku hubsado, Ilaahayna wax siiyey, ilmahooda waxay cunayaan haddaa aragto waa yaabe. Nafaqa ka nafaqa ka nafaqa ka nafaqa, Ilaahay dawaha ugu daree. Laakiin reer iska saboola iyo reer saaxiibi ciyaala iyo reer marti kama tagta ah iyo reer qub iyo qac iyo hooya canjeerada ma cunta, hal canjeera shaaxir loogu fashaqinaa, saa inta laba mar loo qaataa laga sii cararaa. Khatar waa Soomaalida qaara ilmaha xataa cuntada ma cunayaan dhahayo. Anaa nadarta aqaana dad cunugoodii cunadii cunaa ka qaada dhahayo, bas waa dharatay, ka tag. Cunadiina xataa ahayn cunno dhammaystirnayn oo nafaqo ku dhammaystirnayn. Haye, maya maya, ka daa cunuga, cunto ma cunaya, ka daa. Cunugii oo baahan oo ku dhaha waa baahana laleeyahay, waa cunta hadaayan ku sii ord naga tag, balaa cuno badana, cirab weynaa, wax cunow badana.
Soomaalida waa dadka kaliixo qofka hadduu cunno fiican cuno ku caayo, calool weynaaye, cir weynaaye, cunto cun badanaaye, acuudu bilaahi. Cunno kaligeed cun laguma dhihin, waxaa lagu yiri cunno dheelitiran cun, cunno nafaqada ku dheelitirantaa cun, dawo siyaadaa u sii qaado, faraxad ku darso. Naftan waa naf iska qalalan, gasacadahay qaraaceen. Waayahee adinkaana lii dhiibee dooda eh, gabdhihii oon cimrigoodii gaarin maxay kulligood la wada dhalma dhigeen? Kulligood jug ma wada qabaan, chemicalna ma wada isticmaalaan, dawooyin halisana ma wada qaataan, the stress lifestylena kuma noolo. Sometimes waa dietka, waa waxaan cunno, waxaan cabno. Ilaahay dawaha ku dara. I love you so much. Weekan ha iska iloobinina. Haddii ay sheekada inoo macaatana, wiiga dambana waa ku darsanaynaa insha Allah. Ogaada, waa gabdhaha lasoo bursada, waa gabdhaha wax tabanayo. Okay, inta badan waxyaabo badan oo isku jirjiro aan idinka sii boodaa Jimcaha, laakiin fertilityga boosa loo baneeya, qaasaan gabdhaha wax tabanayo oo anigana ila soo xiriiray, meelay soo maraan waayeen. Wiigan qof kastoo fertility ka hadlaayo, insha Allah xoogan saara inaan dhaqsi kuu soo jawaaba insha Allah, maadaama weekendkan oo gudaha programka special yahay. Reer Dabiib, reer Dadaal. Haye, adeeg kastana markuu idiin soo galo, caafimaad Allah idinkugu daro. Fadlan geesi u noqda naftiina, xasil u noqda naftiina. Ilaahay baa wax lehe, isku kaalmeeya, Allah idiin kaalmeeye. Wax ka fiican male markaa adiga gacantaada cilaajkaada ku maamulaysid, ku maareynaysid, u ogoshahay wixii ku baxaayo oo waqti iyo duco iyo daryeel. Waayo hawshaa qabsanaysa waa hawshii layiri biyo sacabadaada looga dhargaa. Dhakhtarka 10 daqiiqo jawaabtaada ku siiyey baariska bacdi wuxuu ku yiri waxaasaa qaldan, goodbye. Albaabkiisa haddaa soo dhaafta dib dambe looguma noqonayo ilaa aa ballan kala dhigatood, qarash kala bixidood, baaris kala mareedo. Marka waa aragteen sidii laysku gabagabeynaa, sooma? Qaarkiin xataa meelaa ku nafistiin malaha. Marka wixii qaldan waa inaa isweydiidaa, hawsha loo baahan yahana waa inaa ready ku noqotaa, inaa qabsan kartaana waa muhiim. Oo weliba anigu aad u qadariyo ama aada u qiimeeyo wixii free ah, wax allaale waxaan qarash kaaga bixaynin oo aa qabsan karto. Wixii qarash ku baxaaya hadhow waa fahmi kartaa, waayo reasonka waa howlaatim. Diyaaradda haddaa raacaysid, dadka safka maa iska raacay mase tigidaa baxsane? Bas haddaa raacaysid, war ii banay aan gale maa leedahay mase fiigaa la baxee? Taxi haddaa wacto, inaad eri sii dhaweey maa leedahay mase taxiga lacagtiisaa siinee? Marka markay noqoto inaad daryeelkaada gadato, adigaa dantaadii maslaxadaada u gadanayo si adiga aad ugu nafaqaysato ama xaajigaaga. Ilaahay baa lehe. Markaasna waa inaa ogolaataa. Haddaa awoodi karinna, Ilaahu iga kaal waa inaad tiraa, oo waxaa awoodi kartid Ilaahu daawo intaanaan awoodaa iigu dar waa inaad dhihi kartaa. Marka moralkaagoo happy ah waa muhiim, qalbigaagoo degan, naftaadoo xasila, adigoo baariya, adigoo farxaana, kulli waa muhiim. I love you so much. Naftaada weligaa jeclow, adaa u xilsaaran inaa xanaalaysato. Waqtiga dumarkana waa muhiim. Hayehe, insha Allah ogaada, total fertility support waaye insha Allah, ama support badan waaye, dhiirigelin waaye, farxad waaye, naftaadi waaye. Ha iska rajabeelin adiga. Intaas le ani ku dhihi lahaa. Adiga le haddaa give up samaysid, cidna kuma eedeysid, because adigaan isba wadinbo. Qooley qoorqabadaa libiyo kuma cabto. Hahe, marka waa kaasaa, naftaada jeclow. Ilaahay idankiisa daryeelka la tacaalka hormoonka dhaqsi degdegayna wuu idiin soo galaa insha Allah. Weekendkan guarantee waaye, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Inta fartiinta reebayso oo dhanka YouTube ka reebi doonto nambaradan, fartiin coda salaan leh, farxad leh, duca leh. Qof walba qofka kale intuu Ilaahay uga xamdina oo Ilaahay uga shukrina oo talada Ilaahay ka saartaan, aniguna kaa jeclahay, kaana soo dhaweeyaa, kuna salaamaa, kuna xushmeeyaa, kuna jawaabaa. Iyow qoraal iyo wicidii iga qaba iyo nervous iyo qararaac iyo qururuc iyo uma baahni. Hormoonna saas laguma sixi karo. Adoo faraxsan oo Ilaahay u xamdinaa oo Ilaahay u shukrina, niyeysta Ilaahay inuu meel soko kaa siiyo, ila soo xiriir insha Allah. Afartan nambaree hortiina taalana midkaa doonti soo gal. Qaarkood ma soo geli kartiin, waayo dadka reer Africa, reer Dabiiba iskale labada inta badan soo gasha meesha, soo kuwa kaleba waa soo geli kartaa insha Allah. Hadday kulli kuu soo geli waayaan, commentka igu qor: "Qadadkaaga dhan ma soo geli kari, maxaan sameeyaa?" Marka insha Allah waa wax kalaan xalaan raadinayna insha Allah, kolan commentkanba kaaga jawaabo. Soo dhawaada, welcome. Da-da Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Dad badanaan la kulmaa bil walbe oo dhahaya: "Aniga da'da ii helimayso, aniga da'da iima helinayso, khatarahan ku suganaa waxaa kamid ah anigaa dareemaya 50-kii cagacageeyay." Marka taasna waa ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa, wixii kaa go'o ood naftaada u ogashahay oo gacan ku hayn ah, maadaama gabdho badan oo da-dooda 40+ aan la shaqeeyay, Ilaahayna wax siiyey, alxamdulilah. Adigana ha rajo beelin. Haye, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaamu calaykum.